Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey, Falastiiniyiinta oo gantaalo culus ku garaacay magaalada Tel Aviv iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Xuutiyiinta mar kale hanjabaad culus ayay kasoo saareen isbahaysiga uu Maraykanka hogaaminayo ee Badda Cas maraakiibta kusoo daabulaya, iyagoo yidhi haddii Maraykanka uu difaacayo Yahuudda, inaguna waxaan difaacaynaa shacabweynaha Muslimiinta ah. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Israa'iil oo shaacisay sarkaal iyo askari ka tirsan guutada Yahalom in looga dilay dagaallo ka dhacay aagga Gaza. Sidoo kalena garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa noqday garoonka ugu wanaagsan adduunka, sida lagu baahiyey wargeys caan ah oo dunida kasoo baxa. Waan dul istaagi doonaa horumarada ay dowladda Turkiga ku tallaabsanayso iyo hogaamiyahooda halka uu ka taagan yahay Muslimiinta dunida. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay isbahaysiga dowladda Maraykanka ay hogaaminayso ee ciidamada iyo weliba maraakiibta ku daabulaya Badda Cas ayaa u muuqda in xasaasiyad hor leh dunida uu ka abuurayo, islamarkaana in ganacsiga dunida uu kala go'o arrintan dadka qaar ay kusii sifaynayaan. Marka la fiiriyo in ka badan 40 markab oo Maraykanka intooda badan uu leeyahay, islamarkaana wadamada reer galbeedka qaarkood ay leeyihiin maraakiibta kale, ayaa 24kii saac aynu kasoo gudubnay waxay gaareen Badda Cas si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsi ee isaga kala gooshaya aagga marinka Baabulmandab ilaa iyo dekadaha ay gacanta ku hayaan Yahuudda. Wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ujeedada ugu weyn ee isbahaysigan laga leeyahay ay tahay in laga hortago weerarada gantaalada iyo kuwa tooska ah ee marar badan ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta. Waxay ku doodayaan Maraykanka iyo saaxiibadiisa haddii marinkan Baabulmandab laga ilaaliyo dhammaan maraakiibtii isaga kala gooshaysay dekadaha Yuhuudda iyo caalamka intiisa kale, in danaha Maraykanka ee ganacsiga dunida deg deg hoos ay ugu dhici doonaan, gaar ahaan dhinaca Khaliijka. Waxaana ay rumaysan yihiin Maraykanka iyo saaxiibadiisa in wadada keliya ee Israa'il hadda ay ku difaaci karaan dhaqaalahooda uu yahay ciidanka iyo maraakiibta la geeyey Badweynta Cas in lasii kordhiyo. 43 markab ayaa la xaqiijiyey inay hadda joogaan Badda Cas, islamarkaana gantaallo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba waxyaabo badan ay u wadaan ciidamo si gaar ahaaneed loogu soo tababaray inay baddan ilaaliyaan. Dagaalkii Gaza ka socday wuxuu u wareegay sida muuqata dhinaca Badda Cas, laakiin Xuutiyiinta ayaa si la yaab leh uga hadlay maraakiibtan lagu soo daabulayo Badda Cas iyo iyaga waxa ay doonayaan inay sameeyaan waxa iska bedeli kara. Afhayeenka kooxda Yemeniyiinta ayaa sheegay in Maraykanka uu sameeyey isbahaysiga Badda Cas isaga oo doonaya inuu difaaco Israa'il oo dana gaara uga xiran. Laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in shucuubta Islaamka iyaguna ay xaq u leeyihiin in walaalahooda ay difaacaan oo waddo kasta oo ay ku difaaci karaan ay ku difaaci doonaan. Sidaa daraaddeedna uu ugu bishaaraynayo Muslimiinta dunida in aysan istaagi doonin weeraradii gantaalada ahaa iyo kuwii tooska ahaa ee maraakiibta aadaysa dekadaha Yuhuudda iyo kuwa ka imaanaya ay la beegsanayaan. Wuxuu intaasi ku daray cid kasta oo isku dayda inay fidiso colaadda waa inay qaadato cawaaqibka ka dhalan kara arrintan. Xuutiyiinta lama gabanayaan hadaladooda oo waxay sheegayaan in dagaallo iyo duqaymo ay dhici doonaan meesha ay doonaanba ha ka dhacaane, iyaga oo leh waxaan aaminsannahay in innaga maanta garabka ay nooga baahan yihiin reer Falastiin aanan ka baaqsan karin wax kasta oo dhaca. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in la gaaray xilligii Muslimiinta dunida ay madaxa ay hoos u aadiyeen kor u qaadi lahaayeen, dareensiin lahaayeenna dadka reer Falastiin inay walaalo leeyihiin oo dhinacna aysan uga baaqsanin, iyaga oo sidoo kale tilmaamaya in haddii ay yihiin Xuutiyiinta ay ku raacsan yihiin Xamaas iyo Xisbullah gantaalada sida joogtada ah loogu weeraro magaalooyinka iyo weliba maraakiibta ay leeyihiin reer galbeedka, taasi oo ay dareensiinayaan dhibaatada ay leedahay cunaqabataynta lagu soo rogay magaalada Gaza mid la mid ah in iyaguna lagu rogi doono magaalooyinkooda ama dalalkooda. Haddaba Xuutiyiinta haddii doorkooda ay ka soo baxeen ayaa waxaa sidoo kale la helayaa, daawadayaal, arrimo kale oo cajiib ah oo ku saabsan gantaalo laga riday dhinaca Tel Aviv, waa dhinaca Gaza oo ku dhacay Tel Aviv. Waxaana la sheegay in 3 bilood oo dagaalka muddo ku dhow uu socdo in weli kooxaha iska caabinta maalinba maalinta ka dambaysahay ay.
Ay la soo baxayaan awood dheeriya, iyaga oo tilmaamaya in kooxaha iska caabinta ah hubka ay helayaan baaritaano ay ku sameeyeen Yahuudda ay ogaadeen in kuwii ay adeegsanayeen bilihii aynu kasoo gudubnay ay ka duwan yihiin. Ma aysan sheegin wadamada lagu soo farsameeyey hubkan, laakiin sida tuhunkooda uu yahayba Iiraan iyo Ruushka ayuu si toosa hubkan uga yimaadaa. Weeraradan waxaa la sheegay Tel Aviv ay ka geysteen kooxaha iska caabinta in ay yihiin kuwo khasaare geystay, laakiin mar walba oo meel gantaal uu ku dhaco way xiraan ciidamada Yuhuudda si aan loo ogaanin xogta rasmiga ah ee tirada dhimashada iyo dhaawaca. Warbaahintooda gaarka ahna maba soo bandhigaanba. Dhinaca kale, warbaahinta Bloomberg ayaa ku tilmaamtay in weerarada iska caabinta ay ku qaadayaan diyaaradaha aan cidina wadin ee lagu rakibay gantaalada iyo gantaalada kale ee halista ah in ay yihiin kuwo qiimo ahaan dunida aada uga hooseeya. Waxay leeyihiin hubka anaga nagula soo weerarayo meel kasta oo dunida ka mid a qiimo yar ayaa lagu helaa, taasi oo sidoo kale cajiib ah, halka Yuhuuddu ay haystaan hubkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu farsameeyey oo halistiisa wata, islamarkaana ay mamnuuc tahayba in magaalooyin loo adeegsado. Warbixintan ayaa su-aal ka keentay sida diyaarad qiimo yar joogta oo sida hub qiimo yar jooga ay dhibaato xoogan ugu geysan karta Yuhuudda, taasi oo mar kale calaama su-aal muujinaysa iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu garab taagan yahay dhinaca muslimiinta Falastiiniyiinta. Haddaba marxaladaas iyadoo ay jirto ayaa waxaa muuqata in dhinaca dalka Turkigana laga baahinayo, daawadayaal, warbixin wanaagsan oo qurux badan oo qof walba oo muslima uu ku farxayo, kadib markii garoonka diyaaradaha Istanbul loo aqoonsaday garoonka ugu wanaagsan adduunka 2023-ka qiimeynta la sameeyey, sida lagu baahiyey wargeyska Maraykanka ee Global Traveler. Waxaa lagu sheegay in garoonka Istanbul uu yahay garoon casri ah, gudihiisa laga heli karo adeegyada muhiimku ah dadka safareyda ah, ammaankiisa la isku haleyn karo, duulimaadyo badan qaabili kara markii kuwa soo degaya iyo kuwa duulaya. Waxaa sidoo kale lagu sifeeyey hogaamiyaha waddankan inuu yahay hogaamiye muslimnimada ay aada ugu weyn tahay oo aan ka gaban wax kasta oo uu doonayo in uu sameeyo. Guud ahaan intaas ayuu nooga idin leeyahay tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Gaza. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.